Qadasharaftan ehelka noo sameeyey oo nagu maamuusay, waxaannu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen, waana naqaymayseen. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii la baxay khayrkaas Ilaahay inuu jisadiisa siiyo adduun iyo aakhiraba. Mahadnaq wax dhaafsiisan ee xafladdu kuma socon iyo inaannu ehelkiinna karaameeyey u mahadnaqno. Caaqilka hadaaye wuxuu yidhi, raalli ahaada wixii idinka xumaaday. Marka maalin walbaba raalli waa nahay ee nagu soo celiya haddii Alla idmo, haddii wanaaggaanba nalaka raalligelinayo. Intaas haddaan mahadnaqi uga gudbo, waxaa mudan in laga hadlo arrintaa cuqaashu ka hadashay oo maanta taagan. Marka koowaad, Ilaahay aynu u barino Ilaahay dabkaas inuu ehelkeenna ka damiyo, oo Ilaahay asagaa quluubaha dadka isu soo duma oo rogroge eh, Ilaahay inuu xaqana waafajiyo, tuso dagaalka halkaa ka oogan iyo kuwii kalebana Ilaahay inuu naga joojiyo. Maanta isimadu oo Islaam Bashiir iyo Suldaan Siciid ugu horreeyaan iyo Boqor Burhaan shir jaraa'id bay qabteen, xabad joojin bay ku dhawaaqeen, waa codsadeen. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu aqbalo oo soo jeediyo quluubtooda. Wixii dadaal iyo socodana dadkoo dhan iyo ehelkoo dhan waa looga baahan yahay, oo cuqaashu ugu horreeyaan iyo inay isimada muqadamo u sii noqdaan oo ay ka hormaraan. Ilaahay nabad baannu weydiisanaynaa. Ehelkana waxaannu leenahay Ilaahay jisadiinna khayr ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.